As you always know. Hello, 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 mala jooga ya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib yaal, meel baa joogtaan. Walaalka saaxiibkan Shucaybeyd back. Yes, maanta waa la soo arkaysaan boorsadayada trainingka aadi doonaa ama gymka tagayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye waxaan soo samayn doonaa push day ayaan leeyahay, ama waxaan leeyahay wax la riixaayo. Waxaan ka wadaa jirka wuxuu kala baxaa ama exercisada waxaa loo kala qaadaa push iyo pull, wax aad soo jiidaysid iyo waxa iska riixaysid. Marka maanta waxaa geli doonaa wax aad iska riixaysid, ma fahanteen? Nakeena dee, maxaa sugaysaa? Wax badan maan miisaan gile waa miisaana intii saarna. Yes, waa ii imaaday. Waraa waa nasiib badanahay, intaanan bixin waxaa ii imaaday protein aan dalbaday maalin hore. Maalmahan protein la'aan ay haysay, saa awgeed marka fariin ay soo direen waa kuwaasa. Waxay dhaheen, "Saaxiib, proteinkaagi waa diyaar, inoo imaaw intaan laga xirin dukaanka." Yes, marka waxaan sameynaa insha Allah dukaanka taga. Badanaa meeshaas ma loogola kaamarada. Marka waxaan sameynaa proteinkaa soo qaadanaa, gymkaan tagaa, waa soo training garaynaa, kadib isku soo laabanayna. Okay guys, hadda waxaa waaye bench presska waa dhameeyey, birtii waa ka saara culayska. Mar walba imaado waxaan ku bilaabaa bench presska. Sometimes waxaan ku bilaabaa, maxaa la dhihi jiray, incline bench press asigan ku bilaabaa. Marka incline waxaa ugu bilaaba waxay tahay xabadkayga qaybta sare ma fiicno. Bench presskana waa xooganahay, yani culays waa qaadi karaa, laakiin incline-ka culays ma qaadi karo, xabadkayga qaybta korena weak uu ka yahay. Taas qaladkeedana waxaa iskale anaa iskale, sababta xoogga ma saarin, laakiin hadda kadib waa xoogga saari doonaa. Xabadka iyo qaybtan, xabadka qaybta sare iyo qaybtan oo lagu magacaabo trapska ayaan weak ka ahay. Marka xoogaan saari doonaa hadduu Ilaah yira. Adigana weak pointigaaga raadi, xooga saar, ayada ku bilow insha Allah. Up. Alright guys, hadda arkaysaan xabadkii qaadnay iyo maxaa la dhihi jiray shoulderkii. Marka waxaan gudageli doonaa tricepska hadduu Ilaah yiraahdo. Exercise kaliya noo dhiman waa tricepska. Tricepska aad u muhiim ugu yahay, maxaa yeelay wax ka caawinaa xabadkaaga inaad qaadi waa tricepska. Isaga ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta kaleeto goonideeda u sameynayeen, anigana gooniya u sameynayay. Muuqaalkan badanaa kaligaa duubaya, sometimes muuqaal dadka aniga aan ka duuba waa arkaysaan, laakiin inta badan anaa muuqaal kaliga iska duubayo. Si awgeed exercisekiina waa sameynaya, muuqaalkiina waa idiin soo duubaya. Marka hadda waxaan gudageli doonaa tricepska haddii uu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan marayaa birta tricepska ayaan marayaa, muruqa qaybta dambe ayaa triceps la dhahaa. So waxaa waaye maanta waxaa ugu talagalay keliya push day aan ugu talagalay. Haddii aad doonaysa inaad push iyo pull kala qaybisid exercise-kaaga, wayna habboontaha mararka qaar inaad bedeshid, maxaa yeelay jirkaaga hadduu hal exercise la qabsado, haddaa ku wado inuu isbeddel dhici waa dhici karto. Marka kala badbedel mar walba, jirkaaga shock ku ridsiyo muruq sameeyo. Marka maanta waxaan ka dhigaya workoutkeena push day ayuu ahaa, shoulderka, tricepska iyo xabadka ayaan isku daray sida arkaysaan. Marka u kala qayb exercise-kaaga laba nuuc ah, pull iyo push. Waa mara wax riixaysid iyo mara wax soo jiidaysid. So exercise sida dhabarka oo kaleeto, deadliftiga oo kaleeto, gacmaha qaybtan hore oo kaleeto, waxaa la isku dhahaa Pull waaye, ma fahanteen? Pushna waxaa waaye sida tricepska, maxaa la dhihi jiray, xabadka, shoulderka, squatka xataa isagana push waaye, laakiin gooniya u qaadaa sababtoo intaas ma isku daraayay. Marka waxaad leeyahay dee lugaha maalintooda leeyihiin. Haddii aad kala qaybinaysa exercise laba nooc u kala qaybi, pull iyo push, aaday muhiim ugu yihiin guys. Marka waxaa waaye horta exercise-ku aad uu muhiim u yahay. Maalmaha kan gymka inta imaado muuqaal idiin soo duubin. Xaqiiqatan markaa exercise samaynaysid, muuqaalkii aad duubaysid, kaliga aad tahay, angle-ka aad bedelaysid, way adag tahay, dadka wax duubaa fahmi karo. Laakiin anoo training garaynayna waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda kadib waxaa go'aansaday inaad gymkii la soo aadaan, inaan maxaa la dhihi jiray nolosheeda qayb ka mida aan idin soo geliyo xagga trainingka, ma fahanteen? Markii horeeto tipska theory idin sii jira, laakiin hadda kadib waxaa idiin sheegaa insha Allah. Laakiin hadda kadib gymka ay soo raacaysaan, waa ila training garanaysaan, waxaa sameynaa ila sameynaysaan. Soo diyaar ma tihiin guys? Hadda waxaa kasoo dhamaaday tricepskii, shoulderkii waa kasoo dhamaaday, xabadkiina sidaa ogtiin waa kasoo dhamaaday. Maxaa sugaysaan dee xilligan kadib? Maxaafadaan aadnaa ma sii joodnaa? Inkastoo aan jecelkayga wallahi ka tegi karin. Ya xabiibti, ya xayaati, ya xoralcayni. Okay guys, hadda waxaa isku dayaa inaan furo. Oh. Oh. As you always know, let me come a little bit closer. Come closer, come closer, come closer, guys. Yes, waxa waaye kan Golden Standard whey protein waaye. Really aad iyo aad u jeclahay. Almost hadda waxaa isticmaalay sanad xiriir. Markii hore waxaa isticmaali jiray, waa kala bedbedeli jiray proteinada, laakiin hadda asile u go'ay inta badan. Marka yes, inuu fake yahay in kale wax kala ogaanaysaan. Meeshiisaan fiiri. Waryahoy, focus sino. Ha, meesha maaragtaan calaamadaas tickta ah oo soo dhaweynaysa u aragtaan, saanisa ugu aragtaan. Yes, calaamadaas tickta ku ogaanaysaan inay sax tahay in kale, ma fahanteen? Marka yes, this is amazing guys, amazing. I love kan kaliya mi iman kan moski miya mise wax kale? Gold Standard banana ice cream, ha, moski waaye. Sidoo kale waxay imaaday oo ku jiro meesha. Let me take it. Sidoo kale kana ku jiro, ha, kan marka waxaa waaye French vanilla la dhahaa ama waa vanilla French cream. Sida caadiga waxaa isticmaalayay, muxuu ahaa, sida caadiga waxaa isticmaalaa vanilla ice cream, laakiin kan French vanilla ice cream wallahi si weli dhamaa ma ogi. Mooska weli ma isticmaalin, si weli dhamaa ma ogi. Shukulaado iyo keliya waxaan hore u cabay iyo muxuu ahaa, shukulaado iyo waxaan hore u cabay kartoonkan qashinkiisa iga tuur. Yeah, marka hadda kahor waxaa hore u cabay keliya shukulaato iyo vanilla ice cream. Saa arkaysaan, waxaa ii diyaarsan ama aan rabaa inaan cabo mooska. Markii ugu horeysay oon tijaabina waaye moos. Yeah, soo noqdaa fiirinaa marka. Bismillah. Waxaa la yidhi waa la iska jeestaa marka oo la cabo. Dhag waaye, waa igu socyaa, ma fahanteen? Xaqiiqatan dhadhankiisa waa okay. Shukulaatada ma jeclaysan badanaa, saliid saliid camal ay leedahay, laakiin mooska jag waay sugaan dhameeye. Bella waaye. Marka yes, kolley adiga dhadhankaaga kugu xiran tahay. Shukulaada hadduu dhadhankaaga yahay isticmaal, hadduu mooska yahay, haddii vanilla tahay, intaba waa isticmaali kartaa. Marka maalmahan protein laan ay haysay, sug balan si fiican u cabaya. Badanaa waxaa ku qastaa caanaha oo 0.5 fatkooda yahay ayaan ku isticmaalaa. Sometimesna biyaa ku isticmaalaa. Marka biyaha ku isticmaalaa waxaa waaye markaa gymka joogo oo yacna markaan exercise-ka dhameeyo ayaan waxaan sameeyaa biyaha intaan shubtaan ku qastaa, laakiin xaafadda markaa imaado badanaa caanahaasaan ku qastaa, maxaa la dhihi jiray, proteinka. Marka haddaa caano ku qasanaysid, haddaa biyo ku qasanaysid, aday ku taallaa. Marka jirkaagu hadduu la qabsaday exercise-ka aad samaynaysid, ka bedel. Mar body weight isticmaal, mar waxaa samaysaa split training samey, mar waxaa samaysaa upper body ama lower body samey, yani ama pull iyo push sida hadda sameynayo kala samey, ama waxaa samayn kartaa sida normalkaa samayn kartaa, ama maxaa la dhihi jiray whole body workout, ama jirka oo dhan hal mar training garay kartaa. Adiga yani isku dhex qas, mar walba isku dhex qas. 21 beriba kadibba bedel exercise-kaaga, jirka wax kale ku samey. Markaas muuqaalka haddaa ilaa inta soo gaartay, fadlan Channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, lana wadaag saaxiibadaada. Waxaan idin leeyahay dee muuqaalkan muuqaalka xitaa kuna doono, sidaas iyo nabadgelyo.